Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa kulan degdega la qaadanaya taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh xilka ka qaaday. Maxay tahay sababta kulankan Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo ku dhex maraya magaalada Muqdisho? Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad kale ood ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland ayaa weerar ku qaaday beesha Ciise saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Hemaal, waxaana ka soconaya dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa gaaray xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Asad Diyaano ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in weerar uu ku qaado Siciid Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Taliye Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegay in Odowaa ciidamiya gaadiid dagaal uu ku wareejiyey Farmaajo saacadihii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, uu olole ugu jiro in doorashada 2026-ka uu ku guuleysto, mar kale uu kusoo laabto Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Odowaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo saacadii lasoo dhaafay uu ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo qayb ka noqonaya sugitaanka amniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Kulankan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana Farmaajo uu ku bogaadiyey Odowaa ciidamadan saacadii lasoo dhaafay uu ku wareejiyey, waxaana uu sheegay in ciidamadan uu isaga dhicin doono Xasan Sheikh haddii weerar ku soo qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la ogaaday in weerar uu qorsheynayo inuu ku qaado dhammaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si looga hortago weerarka Xasan Sheikh uu qorsheynayo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh xilka uu ka qaaday, ayaa kulan degdega la qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal uu ku wareejiyey saacadii lasoo dhaafay. Xaaladan waxay u muuqatay in Odowaa mar kale u wareegay dhanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhigay taliyihii ugu horeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ka ah Soomaaliya xilkaas uu u dhiibay. Odowaa dhanka kale waxaa la sheegay inuu u ballanqaaday ciidamo si gaar ah u ilaalinaya amniga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran. Waxaana taliye Odowaa Yuusuf Raage la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa maraakiibta dagaalka ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa gaaray xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaa lagu waday saldhigga militariga dowladda Turkigu ay ka bilaabayso Laasqoray si degdega loo dhiso, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballanqaaday in saldhig militari ay ka dhisayso xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana dhammaan maraakiibta dagaalka dowladda Turkigu ay gaareen Laasqoray. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in maraakiibtan dagaalkan ay yihiin kuwa markaasi wada hub iyo gaadiid kala duwan oo lagu talagalay saldhigga militariga Turkigu ka dhisayo xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dejin doono deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay dadaal ugu jirto in dhammaan saldhigyada ciidamada ay ku yeelanayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay geyso diyaarado dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay sheegtay inay ku difaacayso Soomaaliya haddii Israel weerar ay kusoo qaado, maadaama maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Israel uu dhex maray heshiis military oo dekada Berbera Israel ay saldhig military ay kaga dhisayso. Gaadiidkan dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay ku xirtay Laasqoray, waxaana la sheegay in si degdega loo bilaabayo dhismaha saldhigga military dowladda Turkigu ay ku yeelanayso xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Turkiga oo lagu talagalay inay qayb ka noqonayaan ilaalinta saldhigga military ee dowladda Turkiga ee Laasqoray ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay maraakiibtan dagaalka oo ay la socdaan ciidamo Soomaali ah, kuwaasoo ka mid ah ciidamada Gorgor ay gaareen Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu horeeya Fardhiye ayaa lagu waday inay tagaan Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Turkigu ay bilaabayso saldhig iyo sidoo kale dekad caalami ah oo yeesheen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dagaal u dhexeeya ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale militariga Somaliland ayaa ka soconaya deegaanka Hemaal ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale deegaanadaas, waxaana saacadii lasoo dhaafay lagu soo warmay in ciidamada maamulka Somaliland weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise ee deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ugaaska beesha Ciise uu horey u sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena dagaal uu ku qaadayo fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Militariga ugu badnaa ka socda dhanka Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay la geeyey deegaanada gobolka Awdal, waxaana la sheegay inay wadaan abaabul xooggan oo ka dhana ciidamada beesha Ciise oo la sheegay in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan militariga Somaliland ay gaareen deegaanadaas, kuwaasoo la sheegay inay wadaan abaabul xooggan oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa ciidamada beesha Ciise. Beesha Ciise dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena iska dhicinayaan ciidamada Somaliland oo duulaanka kusoo qaaday saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo dagaal uu ku dhex maray xadka ay la wadaagaan dhankaas iyo maamulka dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Waxaana deegaanadaas saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka militariga Somaliland lagu daabulay. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa sheegay in ciidamada beesha Ciise ay ka guuleysteen ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo dagaal la galay, balse ugaaska waxaa dhanka kale uu sheegay inaysan joojin doonin dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland, waa sida uu sheegay. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada beesha Ciise ay dagaal ay ku qaadeen fariisimo badan oo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janarkana kusoo beer. Dhanka kale, Asad Diyaano ayaa qorsheynaya in weerar ku qaado Siciid Deni, sida saacadii lasoo dhaafay lasoo wariyey. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa la sheegay in uu diyaariyey ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in weerar ay ku qaadaan Siciid Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo ku sugan gudaha Xalane, kaasoo doonaya markii uu bilowdo wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ka dalbado Xasan Sheekh in xilka laga qaado Siciid Cabdullah, in xilka laga qaado Asad Diyaano. Asad Diyaano oo qorshaha Siciid Deni uu wato taasoo in xilka laga qaadi doono ayaa weerar qorsheynaya inuu ku qaado aagga Xalane oo ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wato hubka noocyadooda kala duwan lagu talagalay in weerar qorshaysan ay ku qaadaan Siciid Deni uu ku diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamadaasoo la sheegay inay yihiin kuwa markaa ka mid ah ciidamada BSF, kuwaasoo la sheegay in duulaan ay ku qaadi doonaan Siciid Deni. Deni wuxuu qorsheynayaa kulankan dhex mari doona Xasan Sheekh iyo sidoo kale isaga in qorshaha ugu horeeya uu wato ay tahay in laga qaado Asad Diyaano xilka iyo sidoo kale in booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la siiyo qof ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Asad Diyaano oo la socda qorshaha uu wato Siciid Deni iyo guud ahaan iska diiday, waxaana uu sheegay in inta aan la gaarin in xilka laga qaado uu Asad Diyaano weerar ku qaadi doono Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka jirto cabsida ugu weyneed oo Asad Diyaano uu qorsheynayo in duulaan uu ku qaado Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Soomaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.